Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Nagama mid aha oo dhaqanka yaga kuma socdo oo bulshada muslimkaa kama mid aha ka dadka qabyaalad ugu yeedha, ka ku dagaalama, ka qabyaalad u dhinta, annaga nagama mid aha buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxa uu ahaa kulan tala wadaaga islamarkaasina ku saabsanaa qabyaaladda oo dhibaatooyin kala duwan ku haysa bulshada qaybaheeda kala duwan, sababta tafaraaruq bulsho iyo sidoo kaleeto horumar la-aan intaba. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba ardayda jaamacadaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Burco, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanay munaasabadani u darbanayd xal u raadinta dhibaatada qabyaaladda. Kulan aqooneedkan ballaadhan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hablaha mutadawiciinta horumarinta magaalada Burco, waxaana ugu horeyntiiba faahfaahino kala duwan oo la xidhiidha barnaamijkani halkaasi kasoo jeedisay guddoomiyaha hablahaasi, Hodan Cismaan.
Muhiimadda barnaamijku leeyahay waxa weeye aafaa jirta aynu inaguna indhaha ka qarsanno oo inagu dhex jirtaa. Saa laajigeed baynu u jeclaysanay shuyuukhdeennii, maasha Allah, iyo aqoon-yahankeennii iyo mas-uuliyiinteennii iyo ardaydeennii inaynu halkan isugu nimaadno, dabeedna ku raadino xalka aynu kaga baxayno aafada, insha Allah. Dad badan baa jira aafadan si dadban u eega, dabeedna waxay isku yara khaldaan laba wax: mid waa qabiil oo waa isir ama halkaynu ku abtirsanno, midna waa qabyaalad oo waa hab dulmi oo lagu dulmo reer ama lagu dulmo dad ama lagu dulmo shakhsiyaad. Halku dhigayga quri waxa weeye: ha igu ixtiraami qabiilkaan ahay ee aniga igu ixtiraam qofnimadayda ama shakhsiyadayda.
Sheekh Doctor Xasan Cali Warsame oo ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Togdheer, islamarkaasina munaasabadaasi kasoo jeediyey mowduuc la xidhiidha diinta iyo sidoo kaleeto qabyaaladda, ayaa waxa uu bulshada u soo jeediyey wacyigelin muhiima oo la xidhiidha dhibaatada ay leedahay qabyaaladu.
Laba qodob oo degdega xumad jabina, haddii aynu degdeg u filinno waxbaa iska bedelaya. Mid waa wacyigelintan aynu wadno, bahasha foolxumadeed iyo halkaayna dhigtay in la caddeeyo, cilmi baadhis lagu sameeyo dhibaatooyinkayna gaadhsiisay. Qadiyadda labaad aynu ku daweynayno inay xaaraan tahay oo sharciga alle lagu xaaraantinimeeyo cid waliba waa og tahay, laakiin waxaa lagu larayaa iyadoo maamulka iyo dowladda lala kaashanayo. Sharcigu wuxuu inoo ogol yahay wixii diintu xaaraantinimaysa bulshada dhib ku haya ciqaab in laga soo rogo. Ninka lagu qabto qabyaalo isagoo u ololeynaya oo 2 sano xadhiga iyo 5 malyan oo laan oo ganaaxa, ciqaab in loo geliyo dastuurka iyo qaanuunka iyo sharciga loo geliyo, sharciguna waa ogolyahay, foolxumo iyo dembi laga dhigo. Maanta haddii la yidhaha ninkaa maxaa loo xidhay, qabyaalad baa loo xidhay, maalintaasay dadku ogaanayaan inuu dembi yahay. Qadiyadda saddexaad waxa weeye waa doorashada oo iyaduna qabyaaladda aada u sii hurisa. Waa in laga howlgalaa qofka la dooranaya qabiil inaan lagu dooran, ama golo degaan ha noqdo, ama kii baarlamaanka ha noqdo, ama ka madaxweyneha ha noqdo. Mabda aad aaminsan tahay iyo dhaqan wanaagsan iyo diin iyo waxaad ku qanacsan tahay waa inaad ku codaysaa ee aan lagu codayn tollaahi lagu codayn.
Geestoodana waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo xubno u ololeeya ciribtirka qabyaaladda.
Marka waxaynu u baahanay qof kasta inuu ka xoroobo oo u fahmo in arrinkaas aanu ahayn halbeeg ee noloshiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigo. Heer group marka la eego ama jamaaciyana, waxaynu u baahannahay ururada wanaagsan ee gobolka ka dhaqdhaqaaqaya ee iyagu istira dee inay forum samaystaan. Dhinaca academicska jaamacaduhu dee role baa laga doonaya. Jaamacaduhu ma aha arday wax loo dhiga maaha. Meelaha aynu majeeranayna ee adduunyada kale horumartay la dayaxa gaadhay academicska dhisay, maamulkana kaalin baa u taalla. Togdheer iyo Burcaynu ka hadlayna, waxa u yaalla ugu yaraan inay gobolka u sameeyaan habeen ummaddu si timaado la yidhaahdo habeenka Burco.
Dhallinyarada waxa weeyaan aas-aaska ciribtirka qabyaaladda. Maanta hadday idinku iska saartaan oo aad sidaa ku kortaan, kuwiinana ka saartaan, sidaasoo haddii Alla kaga dhigo oo idinkaga dhammaan doontaa.
Waxay u taagan yihiin xume, waxay u soo kalahaan xume, waxay 24 saacadood foogan yihiin inay xumaa ka shaqeeyaan. Waxa dhiba waxqabadka, waxa dhiba maxay tahay dadka horsocodkaa ee wax qabanaya dhiba.
Bahdii warbaahinta Somaliland afkeediina anigoo ku hadlaya, waxaanu sheegaynaa si kasta hadday noqoto warar, hadday noqoto barnaamijyo, hadday noqoto doodaba, inaanu samayno runtii lagula dagaalamayo islamarkaasna lagu cirib tirayo qabyaaladda.
Ugu dambeyn, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan iyo sidoo kaleeto isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen muhiimadda ay leedahay qabashada barnaamijyada wacyigelinta ee caynkan oo kale ahi.
Aad iyo aad ayuu maamulka gobolka Togdheer u soo dhaweynayaa, aniguna u soo dhaweynaynaa inay dadaalkaa muujiyaan, waxqabadkaa muujiyaan.
Waxaan mar walba u mahadnaqayaa oo u hambalyaynaynaa hablaha horumarka Burco ee munaasabaddan caawa qiimaha leh ee dhaxagalka ah ee aakhiri iyo adduunba wax u wanaagsana ee laga wacyigelinayo bulshadeenna aafada laydha qabyaaladda soo abaabulay. Aafada qabyaaladdu waa shay aad u xun, mana aha runtii in la dhaafo intii Ilaahay Qur-aankeenna subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ee markan soo gaabiya ah litacaarafuun.
Haddaynu maanta ay isweydiinayaan aqoon-yahankii reer Burco kuweyshankaa qabyaaladda sideebaa loo cidhib tiraa, anigu waxaan odhan karaa runtii waa garaad soo kordhay. Waan soo dhowaynaynaa barnaamijkan, si aad iyo aada baanu soo dhowaynaynaa, waan idinkala qayb qaadanaynaa, waan ku faraxsannahay inaynu u wada maalinsawaalo oo u soo jeedno inaynu suulinno qabyaaladda.
Isku soo wada xooriye, waxaa xusid mudnaa in ardaydii kala duwanaa ee ka socotay jaamacadaha gobolka Togdheer ay halkaasi ka soo jeediyeen soo jeedino kala duwan oo la xidhiidha xalalka cidhibtirka qabyaalada. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.